Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan, xilli kasta idin tahay wanaagsan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada cilaan qurux badan. Baryahan waa isu weynay, waan kala raagnay, waa la kala mashquulay labadan beri, alxamdulilah. Laakiin waxaan idiin rajeynayaa idinka inaad weli maaragtay aad sii wadaan dadaalkii oo aadan cilaanka iska dhaafinaha, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga, waqtiga ayaa ii saamixi waaya inaan labadan maalin aanan idiin soo gelinin, labadii maalmood oo lasoo dhaafay inaan idiin soo gelin cilaan, mashquul awgiisa iyo howlo maaragtay ila soo darsay oo aan ku mashquulay awgeeda ayaana idinkugu soo gelin. Maasha Allah, ka faa'iidaysta walaalahayga, cilaan qurux badan, aad iyo aad u fudud. Maanta cilaanka inoo wada waa cilaan aad iyo aad fudeyd u ah, easy u ah, wax fara badan maaha oo aad u yaryahaba. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta gabdhayahow, cilaankaas ha laysku daya insha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa in aad maaragtay ka faa'iidaysan doontaan waqtigiina oo aad isku dayi doontaan. Asxaabtayda waan idiin xiisay, waan isweynay. Gabdhaha walaalahayga oo igu xiran waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa idiin salaamaya, aad iyo aadna maaragta waa idiin soo dhaweynaya. Maasha Allah, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badan. Gabdhaha jecel cilaanka aad iyo aadka u fudud inay bartaan ayagoo gurigooda jooga ayaa waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, isku dagiina sii ballaariya. Waxaana idin leeyahay dadaalaa wuu gaaraa. Soo marka mar walbeetane waxaan idin leeyahay hala dadaalo, fadhigana ha laga kaco, halayskuna dayo cilaanka. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo walaalayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, cilaankaas ka faa'iidaysta. Asxaabta inta aan maqnaa igu soo biiray, gabdhaha igu soo biiray ayaa arka, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahayga iyo asxaabta igu soo biiri doonta, asxaabtaydii hore waxaan leeyahay maasha Allah, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa in aad isku day ballaaran insha Allah aad sameyn doontaan. Walaalahayga, ka faa'iidaysta cilaankaas, wuu fudud yahay, wax fara badan oo idin daalinayona idiima soo gelin, waxaad maaragtay ku caajisaysaan idiima soo gelin. Waa cilaan aad iyo aad u fudud, soo ka faa'iidaysta oo isku daygaaga sii ballaari insha Allah. Waa bara kartaa adoo gurigaaga joogtid. Soo dadaal wacan sameey, isku daygaaga sii ballaari. Waxaana kuu rajeynayaa inaad guusha mar dhow gaari doonto, haddii uusan waqtiga kuu saamixin in aad ciidda hadda oo na soo dhaaftay aadan cilaanka marinin. Insha Allah ciidda soo socotane isku day inaad intaa go'aan qaadatid aad baratid ka hor inaad maaragtay ka faa'iidaysato waqtigaaga oo isku day ballaaran aad samaysid insha Allah. Dadaalka waa xaggiina, hala isku dayo cilaankaas quruxda badane, dadaalaa wuu gaaraa. Waxaan idiin rajeynayaa in aad taladeeda intaad qaadataan aad ka faa'iidaysataan waqtigiina insha Allah. Cilaankan 10 daqiiqo haddii aad maalin walbo aad mariso oo aad isku day wanaagsan samaysid, guul ayaad ka gaari doontaa. So marka si maaragtay aad guushaas u gaartid waxay u baahan tahay joogteyn iyo inaad go'aan meel dhigatid oo aad maaragtay dadaalka aad sii laba jibaartid insha Allah. So walaalahayga waxaan idin leeyahay hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa inaad guusha gaari doontaan. So fadhiga ha laga kaco, cilaankaas ha laysku dayo, maaragtay wax fara badan sooma gelin maanta. So walaalahayga waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan ka faa'iidaysta waqtigeena, isku dayo cilaankaas inaad maaragtay adigoo gurigaaga joogtid aad ku baratid. Waad baran kartaa, waad samayn kartaa. So qof walbeetane maaragtay wuxuu u baahan yahay kaliya in uu kala garto waxyaabaha danta ugu jirto iyo waxyaabaha danta uusan ugu jirin oo kale. Markaa intaas fahantid waxaa kuu bilaabanayso in aad waxyaabo fara badan ka faa'iidaysatid ama aad ka faa'iidaystaan dhammaantiina. Walaalahayga, cilaankaas ha la isku dayo, wuu fudud yahay, waqti fara badanna kaama qaadanayo. Waxaan idiin rajeynayaa in aad muraajaco fiican aad ku samey doontaan. Dadaal wacan oo wanaagsan walaalahayga, maasha Allah. Channelkayga hadduu idin soo gaaranay, suulka ha iga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina. Subscribe hadduusan ku ahayn subscribe saaro, hadduusan idin ahayn saarta, si mar walbeeto aan cilaanka soo geliyo aa uga faa'iidaystaan insha Allah. Walaalahayga waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Aniga waan soo dadaalay, waan soo geliyay cilaan aad iyo aad u fudud, adigana ka faa'iidaysto oo maaragtay isku day wanaagsan sameeya insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaalka aad sii laba jibaari doontaan insha Allah. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, uu gaajaysiinta iyo dilka maalin walba ku socda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaboojiyo, Ilaahayna uu ka qabto cadow walba oo dhibaayo.
Aamiin yaa rabbi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo inuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo, Ilaahayna ummadaas dhibaataysan oo dhibaatada ka dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga u duceeya idinkane, mar walbo aad salaad dukataan u duceeya walaalahaas inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Anagana Ilaahay taasoo kale naguma keeno, wax naga xoog badan oo noo naxariisanin Ilaahay gacanta nooma geliyo. Walaalahay, ka faa'iidaysta cilaanka, maasha Allah. Maanta waa cilaankaas aad iyo aadka u fudud. So waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, isku daya maaragta cilaankaas, isku daya wanaagsan hala sameeyo, dadaalkiinana sii loo jibaara insha Allah. Walaalahayga, cilaanka mar dhowaan soo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay hala dadaalo, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Maalintana ha idin qurux badnaato, maalinta ha idin wacnaato. Sidaas iyo waxaan idinkaga tegay dadaal wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.